Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaan iniin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oona akhriyo anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaan kugu haynana waxaa ka mid ah: qaar ka tirsan siyaasiyiintii sheegtay inay madaxweyneyaal ka yihiin maamulka Jubba ayaa maantay shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan nidaamkii loo maray magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo uu magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, isagoo kasoo laabtay magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xusayay xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa amniga ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo qabtay walxaha qarxa oo ku qarsanaa qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaas. Mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa iyaguna sheegay inay wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedelayso nidaamkii hore ee maxaabiista, wuxuuna wasiirku sheegay in wixii hadda ka dambeeya maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar la bari doono xirfado kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan intay ku jiraan xilliga xabsiga. Dhulka Soomaalida degto ee wadanka Itoobiya ayaa guud ahaan waxaa ka soconaya dabaaldega xuska qoomiyadaha dalka Itoobiya oo ay martigelinayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale guud ahaan geyga Soomaalidu degto ayaa waxaa ka dhacay xaflado kala gedisan oo ku saabsan xusitaanka xuquuqda aadanaha. Waxaan sidoo kale kuga helnaa warbixin gaara oo ku saabsan guud ahaan nolosha madaxweynihii tagay ee geeriyooday Nelson Mandela iyo madaxda caalamka oo iyagu ku sugan gudaha wadanka Koonfur Africa. Qodobadaas iyo qodobo kale aan kuga helnaa, balse qadar yar oo xayeysiina.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Warkii oo fidsan. Qaar ka tirsan siyaasiyiintii sheegtay inay madaxweyneyaal ka yihiin maamulka Jubba ayaa maantay shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan nidaamkii loo maray magacaabista golaha wasiirada cusub ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Oo maanta saxafiyiinta magaalada Muqdisho ay ugu qabteen qaar ka mid ah siyaasiyiintii kol hore sheegtay in ay madaxweyneyaal ka yihiin maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay kaga soo horjeesteen golihii wasiirada dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta Muqdisho maanta wariyayaasha kula hadlay ee ka soo horjeestay golaha wasiirada ee maamulka kumeel gaarka Jubbaland waxaa ka mid ah Iftiin Xasan Baaste iyo Cumar Buraale oo horey u sheegtay in ay madaxweyneyaal ka yihiin maamulka Jubba ee gobolada Jubbooyinka. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in aanan sharci ahayn golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe, waxaana sheegeen in la baalmaray heshiiskii kol hore dowladda federaalka iyo maamulka kumeel gaarka ee Jubba ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Sida ku cad heshiiska Addis Ababa, waxaa hadda la filayay oo la isku diyaarinayay in magaalada Kismaayo lagu qabto shirweynihii labaad ee dib u heshiisiinta gobollada Jubbooyinka. Nasiib darro, 6dii bishii Diseembar 2013 Waxaa Axmed Maxamed Islaam oo heshiiska Addis Ababa uu aqoonsanayo hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubba uu ku tallaabsaday fal si buuxda ugu soo horjeeda heshiiska kor ku xusan, kadib markii uu ku dhawaaqay wax uu ugu yeeray golo wasiiro. Haddaba waxaa halkan ku caddaynaynaa in aanan aqoonsanayn si buuxdana aan uga soo horjeedno arrimaha kor ku xusan, taasoo xadgudub ku ah kana soo horjeeda geeddi-socodkii nabadeed ee ku cad heshiiska Addis Ababa. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in loo wada istaago badbaadinta heshiiska Addis Ababa.
Maanta marka waxaanu caddaynaynaa, waxaanu u sheegaynaa dhammaan hay'adaha halkan ku qoran ee quseeya arrimaha Soomaaliya, sida ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dowladda Soomaaliya, wasiirka koowaad xukuumadda federaalka Soomaaliya, safaaradaha dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, dhammaan waxaanu.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, isagoo ka soo laabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dhulka Soomaalidu degto ee dalka Ethiopia. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Zakariya Khaliif Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ahna musharax mar kale u taagan hogaaminta Puntland, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, isaga oo ka soo noqday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, halkaasi oo uu kaga soo qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha markii uu garoonka ka soo degay soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale cutubyo ka mid ah ciidamada ammaanka, waxaana dhammaantood ay si wada jir ah uga qayb galayeen soo dhoweynta madaxweynaha. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Faroole waxa uu dadweynihii soo dhoweeyey kala hadlay fagaaraha laga khudbadeeyo ee ku yaala bartamaha caasimadda Puntland ee Garowe, isagoo sheegay inuu mar kale u tartami doono hoggaanka Puntland sidii uu ugu tartamay sanadkii 2009-kii. Wuxuu kaloo madaxweyne Faroole soo hadal qaaday ololaha musharaxiintu ay Puntland ka wadaan, isaga oo qayb ka mid ah eed culus dusha uga tuuray.
Waxaan inii xusuusinayaa 5 sano ka hor bay ahayd markii hadda oo kale, bishaan oo kale, aan meeshaan hadda maanta taaganahay sidaas si leeg aad iigu soo dhowayseen oo aan uga khudbeeyey. Aad iyo aad baan u xusuusanahay. Muddo 5 sanaa baan joogay xafiiska, aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo inta shaqaalaha ah oo shaqaynaysay. Waxaan u malaynayaa idinkaa ka ah marag inaan wax qabannay intii tabartaya ah. Wax dadaala maanaan reeban dhinac kastaba ha ahaatee. Maanta Puntland dawlad dhisan weeye, nidaam leh, dastuur leh, calan leh, xeerar kale leh, ciidan leh, kala gedisan. Anigu nidaamkaasaan ku sugnahay, mana ka baxaayo, laakiin dad ka baxay waa jiraan. Dad badan baa isa soo sharaxay, laakiin waxaan iniin sheegayaa kuwii isa soo sharaxay 2009-kii iyo kuwa hadda soo sharaxay isku taya maaha intooda badan. Maalin dhoweyd nin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Waxuu ahaa ninkaasu nimaan anigu ugu wacnaa inuu xafiis dowladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anigu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dowladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuu gacanna siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. War yaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey, ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan?
Markii uu madaxweyne Faroole dhammaystay khudbaddiisa, waxa uu salaam la dhex maray dadweynihii soo dhoweyntiisa ka qayb galayay, waxaana Isaga iyo wafdigii la socdayba ay lug ku dhex mareen ama ay ku.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xusayay xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib.
Waxaa maanta si weyn laga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xuska munaasabadda maalinta xaquuqul insaanka adduunka. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha xuquuqul insaanka Fadxiye Xaaji Xuseen.
1993 ama 1993-kii ayaa waxaa la soo saaray Vienna Convention oo ah Working for Human Rights. Maalinta maanta markaa tiimkeena guud aynu isla qaadanay maanta, UN-ku isla qaatay maanta waa kaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali.
Maalinta muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan dhowrista xuquuqda aadamku waa jiritaanka bini aadamka. Marka innaguna dowladdeena Somaliland dastuurkeena sida ku cad wuxuu dhowrayaa oo damaanad qaaday xuquuqda muwaadinka, xuquuqda muwaadinka ah oo ah inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo biyo nadiifa, inuu helo cadaalad, inuu helo garsoor, inuu helo iyo dastuurka damaanad qaadaya.
Xuquuq keligeed iska taagnimo ma jirto, waxay ku baalaasgaraysan tahay waajib adigana ku saaran oo ah inaad dhowrto oo aanad gelin seeraha xorriyadda iyo xuquuqda nafta, maalka, hantida, sharafta qofka kale. Qolada saxaafadda qalinka xor uguma tiidin inaad ku taraartaan oo aad dhex dabaalataan oo aad sida doontaanba ugu jeesjeestaan xuquuq qaranku leeyahay oo ummaddii o dhan matalaya, xuquuq shakhsi leeyahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna xuska munaasabadda maalinta xaquuqul insaanka adduunka dareenkaas ka duwan ku xusay xisbiyada mucaaradka iyo saxaafadda madaxa bannaan, iyadoona sida shaashada ku cad saxaafadda madaxa bannaani ay dareenkaas ku xuseen iyagoo afka iyo gamcaha ka xidhan. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo iyaguna maanta u ballansanaa banaanbax ballaadhan oo salmiya islamarkaasna ay xukuumaddu ka hor istaagtay ayaa maanta mar ay fagaaraha hore xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ay kala hadlayeen taageerayaashooda waxay xuska munaasabadaasi ku xuseen dareenkaas ka duwan.
In xisbiyadii qaranka ee xuquuqda u lahaa inay iyagu mudaharaadaan, in la yidhahdo mudaharaadkii laydinma oggola. Waxay maraysaa in xisbiyadii qaranka lagu yidhaahdo fiisayaal u soo qaata dalka oo fiisayaal u soo qaata. Maanta waxay maraysaa in wariyayaashii iyo saxaafaddii lagu xidhaayo maqaal.
Xusbiyo mucaarida oo firfircoonina ma jiri karaan haddii aanay jirin saxaafad xora oo madax bannaani. Maanta xusbiyadii mucaaridka ahaa waa taarget in la burburiyo, waa lala dagaalamaya. Saxaafaddiina halka lala marayo waaba og tihiin, iyana way burburinayaan. Labadaa marka la burburiyo, macnuhu waxa weeye waynu ka baxnay waddadii dimuqraadiyadda oo waxaynu u guurnay waddadii keli talisnimada.
Leeyahay maanta waa maalintii xaquuqul insaanka. Waxa weeyaan maalintii maxay adduunweynada oo dhan baa laynaga dhegaysanayaa oo laynaga arkayaa. Caalamka waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Baaqaas waxa weeyaan Somaliland democracygeedii waa lagu ciyaarayaa, saxaafadii waa la caburiyey.
Caalamkoo dhanna uu ku qortay xuquuqal insaanka dastuurkooda ay ku qorteen. Dastuurkeenna waa ku qoran yahay, waa ilaa dhowr iyo 30 qodob. Dhowr iyo 30-kaa qodob waxa jebiyey xukuumaddan oo dastuurkii ka tallaabsatay oo qodobadii dadku u codeeyeen ee ay isku raaceen dadku ay dhigteen ee ku xadgudbay.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abya Nuur ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wax badan ka bedelayso nidaamkii hore ee maxaabiista. Wuxuuna wasiirku sheegay in wixii hadda ka dambeeya maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar markay kasoo baxaan xabsiga la bari doono xirfado kala duwan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay maalinta xuquuqda aadanaha adduunka ee 10-ka Diseembar ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee dowladda, ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale xambaarsaneyd ujeedooyin gaar ah oo lagu muujinayay halkudhigyo lagu soo bandhigay halkii ay ka dhacaysay xafladda, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xabsiga dhexe xanaaneynta maxbuuska iyo ilaalada xuquuqda aadanaha iyo kuwa kale. Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka oo ka mid ah dadka munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay tahay maalinta xuquuqda aadanaha ee 10-ka Diseembar maalin weyn, islamarkaana dastuurkeenna lagu muujiyey ahamiyadda xuquuqda aadanaha.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubkiisa labaad oo ka kooban qodobka 10aad ilaa iyo qodobka 42aad wuxuu in badan ka hadlayaa dhowrista xuquuqda aadanaha. Waa ka aan gacanta ku hayo. Waxaan filayaa maanta wixii aan kooxda fanaaniinta Onkod ku aragnay iyo presentationka iyo bandhiga ee wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta iyo saraakiishooda ay soo bandhigeen inay taa iyadaa xoojinayso, sida aan ka arkayna sawirada meesha ka arkaya. Waxaan rabaa in qodobkaas isaga lagu aad iyo aad loo xoojiyo oo shareecada islaamka iyo dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la xoojiyo. Waxaan rabnaa in la xaqiijiyo qodobka 35aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaquuqda eedaysanaha, oo aan runtii aad iyo aad aan ula dhacay sida kooxda Onkod ay usoo bandhigayeen iyo taliska asluubtada barnaamijyada isxigxiga ee ninka maxbuuska looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abyi Nuur oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladoodu ay ka go'an tahay weyneynta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waxa uu dhinac kale sheegay wasiirku in wasaaradooda ay diyaariyeen barnaamij cusub oo loogu talagalay in xirfado loogu abuuro maxaabiista ka baxda xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho marka ay dhammaystaan xukunkooda si ay wax uga bedelaan noloshooda.
Wasaaradda waxay ku talagashay hadda barnaamij bilowday shalay la furay in maxaabiista markay inta ka baxda kadib laga howlgeliyo aan la dayicin. Barnaamij cusubaa jiro oo la yidhaaho ADR, in barnaamijka xabsigooda markay dhammaystaan aan suuqa lagu sii daayin, la howlgeliyo, lasii tababaro ilaa ay ka gaaraan isku filnaasha gaar ah, qof walba iskiisa uu shaqaysto, kadib tan inta ay ka barteen lagu sii xoojiyo. Qorshahaas shalaa xafiiskaas la furay waana bilowday, insha Allah laga bilaabo berri xafiiskaas waa howlgelayaa.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay Soomaaliya dhibaatooyin ka dhana bini'aadanimada, kuwaasi oo ka imaanaya dhinacyada isku haya dalka iyo shakhsiyaad kale. Waxaa sidoo kale la sheegay in xabsiyada Soomaaliya aysan u diyaarsaneen sidii loo baahnaa, islamarkaana ay mararka qaar caqabado kala kulmaan maxaabiista. Hase yeeshee bilihii u dambeeyey waxaa isbeddel aan sidaa u badnayn uu ka muuqday xabsiga dhexe, iyadoona wasaaradda cadaaladda ee dowladda, gaar ahaan wasaaradihii ugu dambeeyey, ay xoogga saareen wax ka beddelidda xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa amniga ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu soo qabtay walxaha qarxa oo ku qarsanaa qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaaladaas. Mas-uuliyiinta maamulka kumeelgaarka ee Jubba ayaa sheegay inay wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdi Caynte.
Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa amniga magaalada Kismaayo oo isgarabsanaya ayaa waxaa lagu soo qabqabtay habeenkii xalay ahaa walxaha qarxa oo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo lagu qarinayay. Shir jaraa'id oo maanta si wadajir ay u qabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, taliyaha nabad sugidda degmada Kismaayo iyo weliba gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Kismaayo ayaa waxaa warbaahinta loogu soo bandhigay walxihii xalay lasoo qabtay. Ugu horeyntii waxaa hadlay taliyaha nabad sugidda degmada Kismaayo Jamaal Cumar Maxamuud oo ka warbixiyey walxaha ay soo qabqabteen.
Waxaan rabaa si kooban inaan u tilmaamo walxahan soo qabanay. Saad ogsoon tihiin, walxahan waa walxa qarxa oo dhibaato badanna leh, waana awoodda keliya ay isticmaalaan dhagarqabayaasha oo hadda ay adeegsadaan marka ay awoodi waayeen inay isticmaalaan awood kale. Waxay awooddoodii ka soo urursatay inay isticmaalaan walxaha qarxa, kuwaasoo khatar ku dhalinaya bulshada. Waxaan si gooni ah marka aan ugu mahadcelinayaa shacabkii ama dadkii nagala qayb qaatay barnaamijkan inaan kusoo guulaysano. Waxaa lagu soo qabtay suuqa xoolaha xaafad ka mid ah.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Kismaayo Cabdulaahi Qaldaan ayaa dhankiisa halkaas mahadcelin uga soo jeediyey laamaha nabad sugidda ee degmada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish.
Inta joogtaana siday goobjoog u ahaayeen. Waxaa maantay Ilaahay mahaddiisa in ay ciidanka amnigu ku guulaysteen 270 bam oo dhex yaalay magaalada Kismaayo, degmada Kismaayo, xaafad ka mid ah, gaar ahaan ereyada suuqa xoolaha. Bam wuxuu yahay micnaheeda ma fasirayo, wax lagu gumaado ummadda weeye, waana falfaloyeed qalab loo isticmaalo oo kuwa fuliyiinta habeenkii isticmaalaan. Waxaan isleeyahay nidaam la'aan ayaa horey loogu qaban waayey ama u muuqan waayey. Maanta waxa weeye, alxamdulilaahi, Jubbaland maamulkeedii waa shaqaynayaa, hay-adihii amnigu waa shaqaynaya. Calaamadna waxa u ah maanta middaa indhihiina ku aragtaan halkaa waxa safan iyo kuwo kaloo qarsoonba.
Dhulka Soomaalidu degta ee wadanka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya u dabaaldega xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya oo ay martigelinayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Cige Axmed Buux.
Iyadoo guud ahaan si weyn looga dalbaadegay xuska sanad guurada 29-ka bisha Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya, deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay gobolkaasi Qoraxay. Bulshada ku nool magaalada Qabridahar ayaa isku soo dareeray garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Qabridahar subaxdii hore, iyagoo isku jira dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida duqayda, haweenka, dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaaladaasi Qabridahar. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa halka hadalla kala duwan ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay iyo kusimaha maayirka maamulka magaaladaasi Qoraxay, iyagoo oo tilmaamay qiimaha ay leedahay maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ee bisha Hidhaar ahaydna ayay yidhaahdeen maalintii ay heleen qoomiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya sinaanta, cadaaladda, wada noolaanshaha iyo inay helaan deegaankooga ay isku maamulaan. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey. Isku soo wada duubo, deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka dhacay xafladahan lagu dalbaadegayo xuska sanad guurada maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya oo markii ugu horreysay ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada ta London ayaa sidoo kale waxaa xaflad lagu qabtay safaaradda dalka Itoobiya ee ku leedahay wadankan Ingiriiska oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo jeeda deegaanadaas, iyaga oo xusaya xuska qoomiyadaha ee wadanka Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka qayb galay safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya wadankan Ingiriiska. Xafladan waxay u dhacday sida tan.
በዓል አደረሳችሁ እላለሁ። ሶዶ ዋዳ አንበሊዮ። በዛሬው ዕለት የምናከብረው የብሔር ብሔረሰቦች ቀን በኢትዮጵያ ረጅም የአገር ግንባታ ጉዞ ውስጥ ከፍተኛ ግምት የሚሰጠው ታሪካዊ ምዕራፍ ነው።
Marka hore inaan idiin mahadnaqo anigoo ku hadlay magacayga, magaca jaaliyadda, guddiga fulinta, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii ay Itoobiya u dabaaldegaysay qowmiyadaha Itoobiya ee isku wada tagay. Waad aragteen Jigjiga maanta waxa ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo hadalkayga. Waa maalin aan u baahannahay inay celebration noqoto oo speechku uu yaraado. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxa la yidhahdaa shalay iyo maanta. Arrin falsafad ah oo su-aal oo muhiim ayaa waxay dhahaysaa qofka hadduusan garanin shalay wixii jiray, maanta waxa jira ma garanayo, berrina ma cabiri karo.
ውድ የተከበሩ አምባሳደር አቶ ብርሃኑ ከበደ፣ ክቡርና ክቡራን እንግዶች፣ እንኳን ለ8ኛ ጊዜ የብሔር ብሔረሰቦች ቀን በዓል በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን።
Ciidanka badda Puntland ayaa soo bandhigay saddex nin oo burcadbadeeda iyo hubkii ay siteen, kuwaas oo lagu qabtay xeebaha gobolka Bari. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Ciidanka badda Puntland ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay saddex nin oo burcadbadeed ah, kuwaasi oo lasoo qabtay xilli ay isku dayayeen inay ku kacaan falal burcadbadeednimo.
Iyadoona sidoo kale loo soo bandhigay saxaafadda hubka ay siteen iyo mid ka mid ah saxiimadihii ay adeegsanayeen. Taliyaha ciidanka badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa saxaafadda u sheegay in soo qabashada raggan burcadbadeeda ah ay ka dambeysay kadib markii ay ciidanku howlgal ka sameeyeen deegaanka Mareero oo magaalada Boosaaso kaga beegan dhanka bari.
Burcadbadeed aanu xalay habeennimadii ka soo qabannay deegaanka Mareero, halkaas oo ay burcadbadeedaasi isku abaabuleysay inay badda galaan. Burcadaas oo ayagu ilaa 7 qof meelaha dhannaa markii hore, laakiin aan hadda gacanta ku soo dhignay 3 qof sida aad haddaba arkayseen, iyo 3 qori oo ay siteen, iyo saxiimadaas aad aragtaan oo ay iyadana ku howlgelayeen, oo ay saaran yihiin 2 matoor oo afartanlayaal ah. Alxamdulilah, gacantaa lagu soo dhigay. Waxa weeye runtii inkastoo baryahan ay hoos u dhaceen burcadbadeedaasi iyo inay badda galaan, haddana haddii la waayi maayay ila tahay qolo ismiidaamiso oo un istiraahda faa'iide ka doona, balse waxaad moodaa in maaragtay ciidanka badda Puntland ay informationka iyo warbixinada iyo akhbaaraadka ay helayaan uu aad u sarreeyo, taas oo sababaysa mar walba ay badda galaanba inaan ama u diyaar garoobaanba inaan gacanta kusoo dhigno. Haddana gacantaa lagu hayaa, insha Allahu sharcigana waa loo gudbin doonaa. Runtii waxaan leeyahay shacabka reer Puntland sida wanaagsan noola shaqeeya in la-aantood aanay waxba noo socoteen runtii, laakiin haddana loo baahan yahay in dadaalka intaa laga sii badiyo.
Maahan markii ugu horreysay oo ciidamada badda Puntland ay gacanta ku soo dhigaan dad lagu tuunsan yahay in ay yihiin burcadbadeed, waxaana saddexda nin ee ay gacanta ku soo dhigeen ay noqonaysaa kuwii ugu dambeeyey ama burcadbadeedii ugu dambeysay ee ay ciidanku gacanta ku soo dhigaan. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool tuulada Jaleele ee ka tirsan degmada Laasgeel ayaa kasoo horjeestay guddi cusub oo uu magacaabay guddoomiyaha deegaankaas, iyadoo kulankaasna ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dadka deegaanka tuulada Jaleelo ee ka tirsan degmada Laasgeel ayaa si kulul u cambaareeyey gudoomiyaha degmada Laasgeel, kaasi oo ay sheegeen in guddi cusub uu ka sameeyey tuuladaasi, guddidii horena uu bedelay. Waxaanay sheegeen odayaasha iyo dadka deegaanka tuulada Jaleelo inaanay waxba ka jirin guddida u magacaabay guddoomiyuhu. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ay qabteen dadka deegaanka tuulada Jaleelo iyo odayaashooduba ka hadlay gudoomiyaha tuulada Jaleelo Cali Xuseen Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka tuuladaasi Maxamed Yuusuf Farsame. Waxaanay sheegeen in 12-ka tuulo ee hoos yimaada degmada Laasgeel ay ka tashan doonaan gudoomiyaha degmada Laasgeel.
Inayow yari 12 tuulaad xukuntaa, waxba uma tartid, waxba ma siisid, adubaa ku shaqaysta. Xumaanta naga daa, faragelinta naga daa. Waxaan ku leeyahay adiga deegaamadu 12-ka tuulo intay isu yimaadaan way kaa tashan doonaan adiga iyo kolley dee cidun baa kaa dambaysa. Inay how kolley cidun baa kaa dambaysa, keligaa mihid adeero. Lama aragoo lama maqal tuule iska nabad qabo, deegaan iska nabad qaba. Intoo dowlad ay dusha kaga timaada yidhaa annagaa maamul samaynayno, waxna waanu ridnay, waxna waanu diinay. Waar waxaas ma aha wax suuraha, waxaas wax suuraha maaha. Anigu intaan noole waan ka talinayaa, nin walba waan u sheegaya intaan noolahay ay naftu igu jirto waan ka talinayaa.
Guddidayada dee dadweynahanaana doortay, hadduuna doortay annagu ugumaanaan horreynina, qaar baa iga horreeyay anigoo guddoomiye ahaa. Kii la garan waayey dee waa la bedelay. Idinka idinku xidhantee haddiina garan weydaan inana beddeshaan. Waxaanu leenahay meel nabadgelya ka jirtana haddii la yidhaaha nin dowladda ka tirsan wuxuu ka ridayaa nabadgelyo la'aan, oo dowladdii ay nabadgelyo la'aan ka talinayso, dee waa arrin qaldan.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha tuulada Jaleelo.
Nimanka walanteeriga sidaa ugu ah nabadgelyada iyo danta dadweynaha, dee inaanu waxaanay gudin ambaanay lahayn in la marmariyana waa ceeb.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa booqday islamarkaana tegay degmada Maxadaay oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiino Calasow, ayaa si diiran waxaa degmada Mahadaay ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaha degmada Mahadaay. Wafdigani ayaa isugu jiray aqoon-yahano, fanaaniin iyo saraakiisha ciidamada militariga dowladda Soomaaliya qeybtooda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wafdigani intii uu ku sugnaa Mahadaay uu kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Mahadaay, waxaana laysku afgartay in dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada ay lahaan jirtay Mahadaay, sida goobihii waxbarashada iyo kuwa caafimaadka oo iminka aanan ka shaqaynin guud ahaan Mahadaay. Bulshada reer Mahadaay ayaa si wada jira waxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Soomaaliya iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka codsadeen in dib loo soo celiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Mahadaay.
Sidaas darteed dugsiga Mahadaay oo la dhisay 2000 kabacdi dayactir kale laguma sameynin. Kuraasta iyo miisaska oo iskuulka lahay kulli waa baaba'een, kor waa ka duleelaa. Aqoon darrida, amni darrada iyo dagaalka iyo balaayada keenta. Dadku markay waxbartaan maba isdagaalaan, dunida waxbaratay maba dagaalaan. Sidaas darteed waxaan madaxda gobolka iyo hay'adaha ka codsaynaa in ay noogu dadaalaan sidii dugsiga loo dayactiri lahaa. Qaarkiis waa la degaameystay, qaarna waxaa waaye waa baaba'een. In la dhiso dugsigii, waxbarashada kor loo qaado.
Meel kamid oo gobolka intaan imid inaan Mahaday aanay iman ma jirno. Mahaday markaan kusoo noqdo gobolka, meesha ugu horreeyey oo aan imid waa anoo tegin caasimadii gobolka. Iyadana raaligelintaasaan ka bixinaa. Intaas kadib waxaan idinkugu soo degdegay oon idin imid inaan idinla qaybsado, maxaa la yidhaahdaa, wixii wanaag iyo dhibaata oo aad qabtiin. Waxaan idinkugu imid inaan wada tashanno oon idinla tashado, istusaaleyno sida ugu fiican oo aan ku wajihi karno Mahaday.
Gudoomiyaha
Waxaan idinkugu imid inaan kala xog qaadanno, isu sheegno dhibaatooyinka caamka ah ee danta guud ee jira iyo sida ay u kala mudan yihiin iyo prioritiska ay leeyihiin.
degmada gobolka waxaa nala jooga gudoomiyaha, wax kalena maahayn, wuxuu u yimiday in laga tashto Mahaday aayaheeda.
Ujeeddadoodu hal tahay, ujeeddadaasoo ah magaaladan amnigeeda, horumarkeeda iyo horumarinta adeegeeda bulshada inaan ka wada shaqayno inuu yahay ujeeddada. Soo sidaas maaha? Ma wax kale oo intaas ka baxsanaa jira? Intaas waxaan diyaar u ah inaan idinkaga tusaale qaato.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta dib ugu soo laabtay Jowhar, waxa uuna soo maray tuulooyin dhowr ah oo dhanka bari Jowhar kaga beegan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Blen, Universal TV, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenyana, waxaa lagu qabtay kulan wacyigelina oo loo qabtay dhalinyarada degan xaafadda Islii ee isla magaaladaas oo u badan Soomaali. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji iyo guddiga amniga xaafadda ayaa ahaa mid loogu wada tashanayay sidii loo wacyigelin lahaa iyo shaqo abuuris loogu sameyn lahaa dhalinyarada degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Kulankan wadatashiga ahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro ka kala timid xaafadaha degmada iyo saraakiil ka socotay laamaha ammaanka, waxayna tani qayb ka noqonaysaa sugidda amniga degmada. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka warbixiyey maariyaha degmada Kamukunji Maxamed Xasan Shiino iyo wakiilka dowladda hoose ee degmada Ismaan Cadow.
Marka hore, xafladda maanta waxay ku saabsan tahay xaflad loogu tirigalay dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dhallinyaradeenna xaafadda Islii shaqo la'aan iyo kuwa dibadda laga soo celiyey, wacyigelin iyo loo keenay, waxay ku kaceen falal amni darro ah, inay koox kooxo samaysteen. Marka ka xafiis ahaan iyo guddiga amniga xaafadda iyo ganacsatada, mas'uuliyiinta iyo culamaauddiinka waan isu nimid. Waxaan isniri bal dhallinyarada Soomaaliyeed falalka waxaa u keenay waa shaqo la'aanta iyo derbiyada ay fadhiyaan, inaan isu keenno, wacyigelinno, barnaamijyana loo sameeyo sife ay u dhaafaan falalka ay sameeyaan ee telefoonada iyo tooreyda isu geliyaan ama ay falalka dembiga ugu sameeyaan, maalin walbana xabsiyada loogu taxaabo, waalidiintana ay dhib ugu qaata bila ka taagan yihiin. Marka barnaamijka o dhan maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin iyo Barnaamij u sameyn dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Isli. Ujeedka xafladda loo soo qabanqaabiy waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed in dib loo wacyigeliyo, howlana shaqo loo abuuro sife ay ayagana u mashquulaan. Ha noqoto kooxo banooniga dheelo oo galbihii markay iskoolada ka yimaadaan sifaysan habeenkii ayagoo daalan guryaha ugu noqdaan, ha noqoto wax shaqo abuurida ah, ha noqoto madadaalo. Qofba karti ayuu leeyahay, kartooyinka ay leeyihiin intii la wareysto, kartooyinkaas ay leeyihiin ayagana loogu abuuro sifa ay ugu shaqaystaan.
Barnaamijka waa dhalinyarada meesha la iskugu yeeray, kaas ahaan in la address gareeyo issuega oo ilmahan superpowerka ah iyo kuwa habeenkii wareega oo dadka tooreeya oo alaabta waxooda ka dhaca, in shaqa abuur iyo waxyaabaha loogu yeero oo waxaas iska dhaafa in lagu yiraahdo oo lasoo dhaweeyo. Xafiiska MP-ga Yuusuf Xasan iyo dadka xafiiskayda ah oo county assemblyga ah iyo chiefka areada ayaa hadda kasoo qayb galeen ilaa hadda.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waxaa warkeen la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka isku duuban waxaanu kaga tegaynaa meel walbaad caalamka ka joogtiin, sidaa iyo nabadgelyo.